Waa ahay, Afghanistanna waa ahay aniguna wala waad iska qurux badan tahay.
Waan qurux badan tahay gabadha ya.
Allah.
Are you single?
Yes.
Okay, gabadhan waa single. Wewe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibkan King CK iyo vlog-gii labaad oo aan ku sameynayo dalka Jabuuti. Waxaan ku jiraa tour-kii King CK Soomaaliya tour. Insha Allah vlog-ga caawa wuxuu noqon doonaa gabadha ugu caansan xilligan la joogo dalka Jabuuti oo aan u raaci doono casho hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, the most famous girl in Jabuuti right now. Saaxiibyaal, waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan, dhiirigelintaa iloobin. Diyaaraddan dhowr sano kadib hadday soo kacday, trust me, meel dheeray gaaray, ha ka harin, hana iloobin dhiirigelinta, subscribe, like, share. Waxaan sugaynaa qofka nooca suuman. Odayga halkaan uu iska fadhiyaa. Jabuuti haddaa imaanaysid, xilliyada ugu fiican ee la imaado waa xilligan aniga hadda aan joogo. Kuleel ma leh, qabow waayo. Dadka qaar funaanado culculusay xiran yihiin. Xilli waxaa jirta marka aad ay u kulushahay, laakiin hadda xilligan amazing, jawiga kaala arag waaye, macaan, qabow, kuleel ma leh. Waxaasaa iska xirannahay, waa ujeedaa.
Haddaba maanta waxaan joogaa Vogue oo waxay la socdaa CK. CK baan kusoo dhaweynayaa, isaga hadda u dhiibaya kaamaradiisa.
Horta waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Safa.
Waan kaa qaaday.
Saa idiin sheegayba, waxaan soo qaban doonaa Safa oo ka mid ah generationka hadda Jabuuti ee u shidan tahay. Waxaan rabaa marka, maadaamaana soo dhaweyso, horta marka hore inaad thank you ku dhaho soo dhaweyntaada.
Adoo mudan. Jabuuti horta waa meesha, waa gurigaagii. Soo dhaweytaan uma baahnid, inaan kusoo dhaweyno uma baahnid. Meesha waddanku waa waddankaagii.
Si fiican.
Meesha guriga waa gurigaagii, milig waa miligaagii baa dhahdin samayn.
Si fiican. Mininka mininkaaga waay.
Mininka waa mininkaagi waaye.
Mininka mininkaaga waayaa dhahdaa. Waayahay Safa, su'aalo yar oo koobanaan ku weydiin doonaa inta vlog-ga uu socdo.
Marxaba. Marxaba.
Reer Jabuuti waxaa la dhahaa horta social media saa uguma badnaa.
Khad male bay dhahaanba dadku, moogtahay? Khad male baa reer Jabuuti waa khad.
No, may qad wuu jiraa.
Khad wuu noo jiraa.
Qad way leeyihiin, qad haa, qad way leeyihiin.
Laakiin social media sidaa u galnaa nagu adag.
Aad iyo aad.
Marka iminka hadda aan shaxda baranay, shaxda iminkaan barano, waan isoo raacaynaa.
Taas waxaan ku leeyahay last 2 years TikTok xitaa waa laydinka arkaa, aadaa u joogtaa.
Waka.
Last 2 years.
Haddaan shax soo yeelanay dee.
Aad iyo aad.
Waxaan baranay suuqii baan baranay, inigan iga daba baranay no.
Horta internet waa leedihiin, waa sax, laakiin marka ay noqoto social mediaha reer Jabuuti saa ma ugu badna. Anaga dadkeena waa aragtay, dad waalwaalan, dad fiifiican, intaba waa leenahay.
Xoog inigani taageeraabe.
Saf, biyaha adigaa ii dooqdaa, dooqaa ku cabaya horta dhamin dooq.
Sax, dhadhama dib kale ku cesho.
Wow, sharaab khatara ii dooqda.
Waa inaa laba kelmadood oo Faransiisa ku baraa labadaa cishaa joogtid, mugtahay?
Horta aniga familkayga Faransiiska ku hadlaa mugta.
Sax, waabaad garanaysaa.
Familiga ma garanayo, isku meel kuma noolin. Ayaga Belgiumkay ku nool yihiin. Anigana Austria ku noolahay. Balse carruurta ila dhalatay Faransiiska sidaa oo kale ugu hadlaa, way yaqaaneen. Waxaan ka aqaanaa bonjour.
Waa kaa, iyo merci waa inaa raacidi.
Iyo merci.
Waa kaa.
Labadaas ma aqaanaa.
Iyo iyo seboodana raaci.
Labadaas bisaas aqaanaa. Sebo iyo mid kale.
qofku markuu wax
Iga raal noqo maxaa lagu dhahaa? Iyadana aan garanayo, waa iloobay.
Excuse moi.
Maya.
Pardon?
Sorry waa maxay?
Excuse moi.
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha ah.
Sax.
Idinka hadda magaaladiina, waddankiina Jabuuti, saa ii sheegtayba, social media dhalinyarada isticmaasho way yarta.
Oo yarta.
Qofka idinku badan ee numberka ugu badan haysta aalada TikToka ama YouTube-ka waayo?
TikTok-ga. YouTube-ka horta waxaan dhihi lahaa aan ma kala eegin, ma kala saari kara. Haddaan Muuse amba Cumareen kala dhaho, xaggaasa laigu soo dili. Marka adood iga tegaysaa.
Ma labadaa waa kaaga tegaya, labadaba waa legends waaye, waa kaaga tegaya.
Marka aan TikTok laakiin haddaa laga hadlo, TikTok waxa 3 million haysta, Djibouti ka sameeyey 3 million, waa Doze wiil la dhaho.
In Jabuuti dhexdeeda asoo meel u dhaafin.
Meel u dhaafin, Djibouti uu ka sameeyey.
Wow, meequu haystaa?
3 million.
Annaga waxaan u malaynayaa Mursal iyo Dayaxdal Warshe inay yihiin aan u malaynaya, laakiin Jabuuti qof aan dhaafin 3 million oo haystaa, wow.
3 million Isagaa ugu horeeya. Intana kale waan ka wada dambeynaa, million weli manu gaarin.
Af Soomaaliga ku hadlaa ma marmar?
Af Soomaaligu ku hadlaa badanka. Wuxuu geli jiray live.
Live TikTok.
Live TikTok wuxuu samayn jiray, macalaa wuxuu ciyaari jiray game yaal. Waa kaa.
I think waa arkay, waa arkay.
Waa kaa. Game yaal buu ciyaari jiray. Hadda iminka uu ka yar joogsaday.
Guy wuxuu haystaaba 3.4.
King of Djibouti, really king of Djibouti waa isaga waaye.
Aad iyo aad meeshaas.
Isagaa TikTok noo furay.
Waa nagu garaacdeen reer Jabuuti haddaad tihiin TikTok. Annaga qofka noogu badan waxaan u malaynayaa 3 million oo haystaa. YouTube-ka idinka badannahay.
Ha, oo TikTok, YouTube kaniga ugu haystay.
YouTube-ka idinka badannahay.
Nima af nima dhigan karane.
Maadaama Jabuuti ku nooshahay aadna dadkana aad dhex geshid oo bulshaawiye tahay, maxaa kala kulantaa dadka?
Waxaan kala kulmay maalin aan suuqa aaday, cabaayad baan iibsanayay. Marka gidaarkan ku daaranaa video anu aan leeyahaa socday.
Okay, yacni waxay ka wadaa gidaar ma fahmaya.
Waa
Waa ka daba geenaa qaar. Waxay ka wadaa maadaama ay xayisiimo iyo wax sameyso ay caan tahay, shaashadaha ayaa muuqaalkeeda loo isticmaalaa markaa.
Waa kaa.
Marka shaashada muuqaalkeeda ka daarnaa.
Ka daarnaa. Marka odaygu dibad buu wax ku iibiyaa soomaan, shaaha markuu cabayo dee shaashada daawadaa.
Odayga oo wax kaa iibinaya sare.
ayaa shaashada hor fadhiyaa, u daawadaaba, shaaha ku cabaa.
Okay, shaashadana xagga sarena sawirkaagaa saaran.
Sawirkaygaa saaran. Waxaan ku dhahay cabaayadda 2,000 bay igu dhaw. Waxaan ku uri maya, 2,000 ma haystee, 1,500 iga sii. Maya bay igu lacagley waa batay daa.
Caan caan dhaloo tahay.
Markaa shaaha cabayaan ku daawadaa bay igu uri, lacagta bixiniyo.
Caan iska dhiga, lacagta bixi.
Lacag baan bixinay.
Taas waxaad sax ku sheegtay. Inta badan caalamka dadka caanka ah way qadayaan.
Waa kaa.
Laakiin annaga aad uma qadayno dadkeena caanka ah, laakiin waa qadayn doonaa Soomaalida markay social media si fiican u fahanto.
Markaan anagoo socno lagu dhahaya, hey, way lugeynaysaye.
Ya.
Way lugeynaysaye.
Way lugeynaysaa, caan caan dhalo we.
Caan caan dhalo we.
Maxaa la lugeen?
Meye gaarigeyga, wallahi gaari ma haysto. Gaariga aabbahay baa iska leh ama qof kale iska leh.
Waayahay Safa.
Sax.
Adiga Jabuuti baad ku dhalatay oo ku barbaartay, sax?
Yes.
Haddii ay dhacdo in Jabuuti aad ka tagto oo waddan kale ay noqoto inaad ku noolaato, just in case haddii ay dhacdo, I know dadka Jabuuti ku koray ma jecla inay meel kale aadaan.
Marka Jabuuti wax kasta ku haysatid, shaqo iyo wax kasta, guri, meel kale inaa aadid ma rabtid, waayo Jabuuti baa annaga Jabuuti baa noo Yuruba.
Been maaha taas, waa arkay dhalinyaro fara badan oo Jabuuti sida iyadoo kale ku koray oo ku nool. Markaa weydiisay waxay ku dhahayaan anaga halkan baa Baariis noo ah. Laakiin marka waxaan ku weydiinayaa, in case hadday dhacdo noloshaada inaad meel kala tagto, waddankeebaa ku noolaan lahayd?
Faransiiskan ku noolaan lahaa, waayo horta kow Englishka iskuma fiicni, walaalo maniin.
Waa gartay.
Walaalo maniin, waxaa ilmaadeernahay Faransiiska. Marka Faransiiskaan tegi lahaa, waayo xaggaasaa xoog xoogna u taageeraa. Kubad hadday noqotona iyagoon baan daawadaa.
Aad iyo aad, maadaama luuqadii ah almost Oo xaggana Faransiis looga hadlo, xaggaabaa kuu dhow oo kuu jaanis fiican.
Aan si fiicanna u garanayo. xaggaasaan isku fahmi lahaa. Ii jaanis fiican xaggaa waxay dhaama ma jiro. Haddaan dhaho maanta Jabuuti aan ka tegaa, xaggaasaan tegaya.
Xaggaasaa tegi lahayd.
Ha.
Waayahay, ma jeclaan lahayd Xamar inaad tagtid maadaama taageero ku leedahay oo dad fara badan ay
Xamar waa imaanayaa no.
Really?
July baa imaanayaa.
July?
Waa inaad horta soo dhaweysid Xamar markaa imaado.
Of course, I promise you.
Waa kaa.
Vlog-gan waa lagu xasuusan.
Reer Xamar oo waa maqlaysiin, Xamaraa imaanaya, waa inay soo dhaweysid.
Airportka markaa soo degtid roog cas baan ku fidin doonaa ilaa magaalada gudaheeda.
Darooga cas baan seexan.
Xoogaan kusoo midda kale, Xamar ayagana dad qalbi fiican waa sida reer Jabuuti.
Wallahi Lifeka markaan koro, horta runta haddaan sheego, horta aniga follow waxa ii wada follow gareeyo dhan Jabuuti maaha.
way soo dhaweeyaan.
Horta runta haddaan iska sheegno, malaha 20 unbaa Jabuuti iga daawataa, 90% Soomaaliya iga daawataa. Markaan videoga iga galaan arko Soomaaliya khadka buuxiya. Comment haddaa geshid waa wada af Soomaali, laba Faransiisaad kasoo dhex saaraysaa.
Aa arkaysaa.
Marka ani dadkaasaa igu xidhan, dadkaasaa u imaanayaa iyagoo inay soo dhaweeyaan.
Ma isleedahay marka inaad tour samaysid meelaha dadka ugu xiran ay joogaan?
Horta Wax dad Soomaali ilaa Jigjiga liga daawadaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan Puntland yimaado, Muqdisho yimaado, Jigjiga, Hargeysa kusoo dambeeyo insha Allah.
Aad iyo aad.
Wax luqad wadan Soomaaliyeed oo dhan inaan kusoo wareegaan rabaa. Hal waxaan haystaa hal bila, bishaas waa inaan soo wareegaa.
Ood fasax weysatid.
Fasax waa haystaa, marka bishaan fasax haysta waa inaan soo wareegaa.
Su-aasha inaan ku weydiin karo horta waa adaan ku weydiinayaa.
Hay, may waan kuu fasaxay.
It's a private question.
Maanta Jabuuti noogu timiday. Ikhtiyaarkaan ku siiyey. Laakiin ha igu tegin.
Ma kugu tarax tegaya, ka baqin.
Haddii kaloon kugu goray haddaa joog.
Okay, waaya. Ta koowaad, are you single?
Yes.
Okay, gabadhan waa single. Dadka muuqaalkan daawan doona, she's single. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan adiga crush kugu waa inay isweydiinayeen su-aashaas.
Sax.
Inaad single tahay in kale. Waayahay, ta kalean ku weydiinayo, qof kasta oo social media ku jiro markii laga daawanayo TV-ga iyo real life markii loo arkayo uu kala duwan yahay inta badan.
Yes.
Adaa haddaana markaan ku arkay waa yartahay, qof aad u weynaan ku moodayaba, wallahi, seriously. Laakiin hadda markaa ii sheegtaa ku arkay, real life waa u yartahay, waana qurux badan tahay gabadhaya.
Allah.
Haddaan rate gareeyo, 10 out of 10 for me.
Ayaan videoga waxaan daawadaa markaad wax reaction soo bixinaysid adoo fadhiya.
Sax.
Marka walaal waxaan ku haysan jiray wiil gaaban.
Aniga?
Ha, hadda markaas ku kaa qiyaasa waxaan dhahay, hee, waa saxsan yahay. Waad saxsan tahay. Aniguna wala waad iska qurux badan tahay.
Rate me out, rate me out, 10 or 9.
10 waan ku siinaa.
Waayahay Safa, waxaan ku soconaynaa su-aalihii aan ku weydiinayay. Waxaan rabaa markan inaan ku weydiiyo, TikTokgaaga waxaa kuu saaran calan baa kuu saaran dal kale ah.
Ha, calanka waxa weeye Afghanistan.
Afghanistan baa kuu saaran.
Yes.
Ma iska jeclaatay mise dhiig baa kuu gala? Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Aabahay waxa weeye Afghanistan, Sudan.
Aabbaa waa Afghanistan, Sudan.
Sudan, ha.
Okay.
Marka hooyaday waa Jabuuti, waa Jabuutiyaan weeyaan. Marka calanka waa aabahay de, waa dadkii aabahay.
Waa dadkaagi. So adi waxaa tahay Afghanistan.
Afghanistan, Sudaaniyad, Yemaniyad aan dhinac ka soo galo iyo Jabuutiyaan.
Hal erey baan ka garanayaa, khudafes. Khudafes waa bye bye, ma waa macsalaama.
Waa maca salaama. Waa inaad maalinta marka dambe Jabuuti, hadda waad degdegaysaa, maalinta dambe Jabuuti imaatid waa inaan kuu kariyaa bariiskii Afghanistan.
Qabli.
Yes.
Soo maaha?
Yes.
Xaggaa baan ku cunay dhowr mar.
Waa inaad cuntid.
Khatar waaye. Insha Allah waa igu casuumi doontaa.
Insha Allah.
Marka hadda dad fara badan oon ogeynaa jira.
Waa ka.
Ogahay.
100 dad baa igu dhahaa calanka kuu saaran waa maxay waaye. Ilaa reer Jabuuti baa igu dhahaa calankan maxaad u saaratay, miyaana Jabuutiyaan ahayn? Jabuutiyaan waa ahay, Afghanistanna waa ahay.
Waayahay Safa, markan waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, anigana aan tijaabiyo cuntooyinka ugu caansan dalka Jabuuti, cuntada ugu caansan, hal cunto oo ugu caansan. Anaga hadda ilaa Yurub markaan tagno, Soomaalideena waxaa naloo yaqaanaa rice and banana. Ilaa ajnabigiyaana bartay rice and banana iyo hilib, hilib iyo bariis caanan ku nahay. Idinka maxaa waaya cuntadiina ugu caansan?
Anaga waa baastadalac iyo horta haddaad garanaysin laakiin ma cuntiin.
Baasta Baasta dalac maxaa la lahaa?
Cambaabka. Baastadalac waxa weeye makaroone ama baasta dhaadheertiyo lustraacyada isku dhex karis baa dhahday.
Okay, isku dhex karis. Maxaa la lahaa magaciisa?
Marka la gaajoonay taasaan ku tuuranaa.
Magaciisa?
Taasaa caana.
Baasta dalac.
Dalac.
Maxaa ku soo xigo?
Waxaa kusoo xiga cambaabur. Cambaabur ma cuntiin Soomaali, inigu cambaaburka ma garanaysid.
Cambaabur.
Jabuuti bay cambaaburku caan ka tahay.
Cambaabar cunto Jabuuti caanka ah waa miya?
Haa, welibana xilli kasta la cuno. Iminka waa Rabadaan, dadku ay soomeyn, laguma iibiyo maqaxyaasha, laakiin ciidda soo dhow, ciidda guryahan ku samaysanaaba maqaxyaasha.
Cambaabar.
Yes, cambaabur baa la dhahaa.
Ah, hadda lama helayo.
Cambaabur iyo Iyo caana garoor.
Okay, hadda lama helayo.
Lama helays.
I will try markaas.
Waa ina maanta soo laamatid ku dhadhansiinaa caanahaas iyo cambaabur Iyo baasadalaca.
Insha Allah waan dhadhamin doonaa. Baasta dalaca diyaar waay.
Anagoona iloobin.
Waaya guys, su-aalihii aan weydiinayay Safa anigu waa soo dhameeyey. Safaye.
Anaa weydiinaa.
Adi ma aragto inaa su-aalihi weydiiso?
Anaa Waad igu turtay maanta dhan bay weydiinaysay.
Diyaar, okay.
Tayada adkayso.
Waaya. Okay, waaya.
Haddaba Jabuuti inta aad joogtid, CK, maxaad ka aragtay Jabuuti? Maxaad kala kulantay inta aad joogtid?
Feedback. Okay, Jabuuti intaan joogo horta waxaan ka helay number one dadka waay. Dadka marka ay ku arkaan say kaaga falcelinayaan, dad reer magaal ah, ilbax ah, kula kaftamaayo, ku soo dhaweynaayo, lovely people, dad furfuran.
Sax. Cuntadana, cuntadeena ka sheekee. Wax xun haddaa ka sheegtid haddaan kugu guraaniyo.
Weli kama dhex bixin be, kama sheegaya, ka baqin. Cuntada wallahi way macaan tahay, especially afurka. Waxaan aad iyo aad uga helay, annaga waxaa dhahnaa mashaari boorash khudrad aa ku darteen.
Ha. Boolash maaha dee, labaniyad baa la dhahaa.
Maya, taa labaniyad waan garanayaa kasta. Laakiin boorash oo aad ku dhex darteen Khudaar.
Aad ku dhex darteen.
Wow, kaasaan hadda waxaan ka cunaa meesha joogo. Yurub xitaa kuma soo arag, innaba caadi maaha.
Bes haddaba khalaas, shaafo.
Waan kusoo noqnoqon. Waayahay saaxiib yaal, Safa waxay ka mid tahay dadka kooban oo hadda magaaladan aan ka aqaano, aan dhihi karo saaxiibaan la noqday.
Waka hadda asxaab baan noqonay.
Of course asxaabaan nahay. Magaalada Muqdishona haddaad timaado waan kugu soo dhaweyn doonaa oo In badanaan joogayaa markaa imaado, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Adigu waan soo wacaya. Insha Allah ilaa daayo.
Su-aalihii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa laga yaabaa oo vloggan vlogga ku xigo in magaalada Muqdisho aan kugu arko.
inaan ku jiri doono Marka Insha Allah.
hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Thank you, Safa.
Waa mahadsantihiin.